Salaamu calaykum, soo dhowaada asxaab. Qaybta afaraad oo dhammaadkeedu ahaa iyadoo amar igu siisay inaan hubka qaato kana dhaqsanno meesha. Hubka ayaanu qaadanay. Bilowga qaybta shanaad waxay ka bilaabmaysaa sidan. Si haleelah ayaanu dhismihii magaalada bannaanka uga baxnay. Waxaan ku biirnay kooxo kale. Dhammaanteenna dhankii cadowga laga sheegay ayaan beegsanay. Waxaa meel dheer iiga soo muuqday wax dayax gacmeed oo kale ahaa, waxayna furayeen xabado, iyadoo sidoo kale qaraxyo badan dhacayeen. Kooxdii aan la socday waxay bilaabeen inay iska caabiyaan iyagoo isticmaalayay hubkooda aan sidaasi waxtar u lahayn. Dhammaan jawigii meesha waxaa buuxiyey rasaasta iyo halganka dagaal ee socday. Si lama filaan ah ayaan dhowr ka mid ah wixii dayax gacmeedka u eka ay wateen cadowga la sheegayay dhulka ugu soo dhaceen iyagoo qarxay. Wixii cadowga ay wateen ee dhulka ku soo dhacay waxaana kore kooxdii aan la socday. Markii dusha sare lasugu tegayna waxaa halkaasi ka bilowday dagaal xoogan oo gacmaha laiskula tegey. Waqti yar kadibna waxaa kooxdii aan ka midkaa u suuro gashay inay la wareegaan gaadiidka ay wateen cadowga soo duulay, iyagoo ka qaatay kuwii qarxay dhammaan wixii waxtar lahaa. Ugu dambayntii waxay halkaasi kusoo qabqabsadeen maxaabiis dhowra. Maxaabiistii lasoo qabtay markay igu soo dhowaadeen waxaan ka dhex arkay haweeney taasoo lahayd suurad bini aadam oo kale. Waa ay yaray, jidhkeeduna waxa uu ahaa mid iftiimiya oo guduudan. Runtii gebi ahaanba waxay lahayd midab maarina. Wax aan fiiriyaba waxaa markii dambe ii muuqatay in gabadha ay qurux badan tahay, waxayna lahayd weji qurxoon oo ay ku yaalaan indho madow. Waxay kaloo lahayd timo madow oo dhaadheer. Sidii ay raggii wada u soo horkaciyeen markay igu soo dhawaatay ayay aragtay. Runtii layaab ayaa wejigeeda iiga sawirmay. Sidoo kale wejigeeda ayaa waxaa iiga muuqday rajo aan runtii u fahmay inay malaysay inaan garab siin doono, laakiin wax isku day ah oo ah inaan la hadlo ma aanan samaynin. Isla markiina wejigeeda ayaaba muruga fuushay. Waxay fiirisay si hoose oo cabsi ay ka muuqato. Aniguna waan fiirinayay ilaa iga miriqdo. Intaan jawigaasi ku sugnaa waxay ag taagnayd Soolla oo si weyn ula socotay dareenkayga, aragtayna inaan mashquulay. Soolla ayaa ila hadashay, waxaynay tidhi: John Carter, naagtaasi xaalad xun ayay bartan ka taagan tahay. Waad u jeeddaa ayaan u malaynayaa inay maxbuus tahay, waxaana la geyn doonaa xero weyn oo la isugu keeno dadka maxaabiista ah. Halkaas waxaa ka dhaca falaal xun oo dadka maxbuuska ah loo geysto, oo natiijada dambe waxay noqotaa in noloshooda loo aqoonsado. Runtii markay intaasi dhacayaanna dadkeennu waa ay ku raaxaystaan oo waa caadadooda. Intaasi markii ay Soolla igu wargelisay ayaa Soolla wejigeeda waxaa ka soo muuqday murugo. Waxaan ka gartay in dhaqankan ay sameeyeen dadkeedu aysan ka helin, isla markaana ay necab tahay, sidoo kalena aysan doonayn wakhtigaa inay aragto gabadha yaray dhimashadeeda. Runtii way ka aragti duwanay dadka kale ee qowmiyadeeda ka tirsan. Sidaa darteed ayaan si aan u ogaado dareenka dhabta waxaan weydiiyey inay iyadu ka hesho cayaaraha noocan oo kale ah iyo in kale. Soolla ayaa igu jawaabtay: John Carter, hooyaday ayaa ku dhimatay cayaarta foosha xun. Ma xasuusataa darbigu ninka la yidhaahdo Tras Trakis ka soo helay ukumihii yaallay? Waa ukumo runtii aan annagu ka faraacno, micnaha annaga aad noo jeeda asalkeenna hore ukuma fiiqma ayaan ka nimid. Sidaa darteed ukumaha meel ayaa lagu wada ururiyaa. Laakiin hooyaday si ay ii garato ay meel ku qarisay ukuntaydii. Sidaas ayay sirteedu u qarsoonayd ilaa ay ukuntaydu ka fiiqanto. Laakiin markiiba dad ayaa fashiliyey sirtii hooyaday, kadibna waxaa loogu goodiyey inay dhiman doonto oo ay ciyaarta foosha xun isku diyaariso. Intii aan xerada la keenin ayay hooyaday meel ugu qarisay. Sidaas ayaan hooyaday markii dambe ayana ku dhimatay. Runtii arrintani waa sir, ma doonayin qof kale aad u sheegto. Waa inaad qarisaa, haddii la ogaado aniguna waan dhimanayaa, la soco. Soolla ayaa intaasi sii raacisay: hooyaday intaysan dhiman ka hor waxay ii sheegtay aabbahay magaciisa. Keliya ayaa taas ogaanaya, cid aan u sheegaya ma jirto, maxaa yeelay dadkeennu waa xaasidiin aan jixin jixin aqoon. Maalintii xigtay waxaan soo galnay qolkii weynaa uu kulan ka dhacayay. Haweenaydii guduudnayd ee maxbuuska ahayd halkaas ayaa la keenay. Isla markiiba hogaamiyihii kuwii cagagaarnaa ee aan la joogay ayaa qolka yimid. Magaciisa waxaa lagu sheegayay Lorquas Botomel. Waxa uu bilaabay inuu la hadlo gabadhii maxbuuska ahayd. Isaga ayaa hadalka bilaabay oo weydiiyey cidda ay tahay iyo weliba magaceeda. Haweenaydii ayaa iigu jawaabtay: anigu waxaan ahay boqorad, magacaygana waxaa la yidhahdaa Deja Torres. Waxaan ahay gabar u dhalay boqor Morris Jokas oo boqor ah qowmiyad lagu magacaabay Helium. Baaritaan cilmiga sayniska la xidhiidha ayaanu samaynaynay. Waxaan doonanay inaan wax ka baranno hawada iyo weliba gibisha hawada, maxaa yeelay waxaa khatar ku sugan nolosha dadkeenna. Sidaa darteed ayaan waxaan baadi goobaynay meel hawo laga heli karo, maadaama meerahan ku noolnahay hawadu ku yaraanayso. Sidaa darteed adinka ayaana soo weeraray ee maxaad noo soo weerarteen? Sidii ay u hadlaysay gabadhii, mid ka mid a askartii meesha joogtay ayaa dhankeeda u soo dhaqaaqday. Wejiga ayuuna ku dhuftay, dhulka ayayna ku dhacday. Lugta ayuu dhabanka ka saaray, dhulka ayuuna kula riixay. Waxa uuna bilaabay inuu qoslo. Runtii waa una dulqaadan waayey markuu falkaasi samaynayay. Waxaana si haleelaa isugu soo daayay xeradii anigoo waran wata. Dagaal ayaana dhex maray kii lugta gabadha dusha ka saaray. Waxaan wada halganaba dhulka ayaan dhigay oo waa uu dhintay. Waxaan ka faa'iidaystay aniga oo ka yara fududa, maadaama meeraha dushiisa aniga cufisjeediskaygu yaraa.
Gabadhii ayaan gacanta soo qabtay oon dhulka ka toosiyey. Intaan wax kala samaynin waxay mar qura afka ku kala qaaday, kuma ayaa tahay adugu? Maxaad naftaada khatartan u gelinaysaa si aad aniga ii caawiso? Runtii waxaad u muuqataa inta badan suuradda dadkayga oo kale, laakiin waxaad wadataa hubkii lagu yaqaanay dadkan meerahan ku nool ee cagagaaran. Niyahow, kumaa tahay? Maxaad se doonaysaa? Intaa markii ay tiri ayay aamustay. Waxaan u sheegay in magacayga la yidhaahdo John Carter, isla markaana aan ka yimid meeraha la wada yaqaan ee dhulka aan ku noolnahay. Sida aan halkan kusoo gaarayna ay tahay sheeko dheer. Waxaan nafteeda khatarta u geliyana ay tahay iyada darteed, maadaamaan dhulka geygeenna markaan joognay ragga ku aqaanay inay gabadha xushmeeyaan, ayaa waxay haatan indhahaygu qabteen nin doonaya inuu gabar dilo, taasoo aan u dulqaadan waayey. Waxaan sidoo kale kuu sheegayaa inaan ku difaaci doono ilaa intaan awood u leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan u sheegay qudhayda maxbuus inaan ahay. Hadalkii oo noo socda ayaa waxaa goobtii timid. Daawade, la soco sheekadu waa taxane qaybta lixaad oo aad uga sii xiisa badan tan. Daawade, haddaad video ka hesho like noo saar, haddaad nagu cusubtana subscribe saar oo nagu soo biir, xoogaa dhiirigelinaha noo noqoto like noo saar. Wasalaamu calaykum.